Xarunta gudaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaa aas loogu sameeyay Allah u naxariistay gudoomiyihii hore ee degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun oo dhawaan lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida la sheegana ay ku dileen ciidamo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Salaada janaasada oo lagula tukaday gudaha degmada Hodan waxaa kula tukaday mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyeen xildhibaanada labada gole, xubno ka mid ah golaha wasiirada, maamulka gobolka Banaadir oo horkacaya duqa caasimadda Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa, ehelada marxuumka iyo bulshaweynta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Aaska kadib waxaa warfidiyeen kala hadlay ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir.
Waa wada ognahay gacanta uu ku baxay arrintaas, howl baa laga qabtay. Waa joogaa wasiir dowlaha amniga iyo duq waa iga dambayn doonaan. Dadkii Cabdixakiin falkiisa kulug lahaa waa la soo wada xiray. Hal nin baa naga maqan, isagiina waa lagu raad joogaa. Meel kastoo adduunka tagana uga hari mayno. Marka waxaan rabnaa qoysku inay sidaas ogaadaan.
Ninka dhallinyarada ah ee actifeka ahaa ee ummadda u shaqaynaya runtii waana runtii musiibo baryahana haysato, dadka dhallinyarada ahaa ay si fudud isaga dhimanayaan oo ku baxayaan. Marka inaan arrintaas ayada ah ka wada hortagno oo aan maaragtay runtii qof kasta uu kaalintuu ka geli karo uu ka galo in ay arrimahaas yaraadaan ama la waayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo dhankiisa hadlay ayaa marxuumka ehelada ugu tacsiyadeeyay in samir iimaan uu ku siiyo, waxaana uu sheegay in lagu guda jiro kiiska ku aadan sababtii ka dambeysay dilka gudoomiyihii hore ee degmada Hodan.
In dadkii maxaanku idhaahdaa ku lugta lahaa ay xiran yihiin dhammaantood, sidaa uu guddoomiye ku-xigeenka amnigu sheegana, hal nin baa naga maqan, ninkiina waa lagu raad joogaa, laakiin intii oo kale dhan, dadkii oo kale o dhan waa xiran yihiin. Taasaa Ilaahay mahaddiisa. Waxaana ballan qaadaynaa ka dowlad ahaan inuu cadaalad heli doono walaalkeen Cabdixakiin, inuu cadaalad heli doono. Walaalayaal, walaalayaal, adinkoo raalliya u duceeya walaalkeen. Waxaan u tacsiyeynayaa qoyskiisa, asxaabtiisa, ehelkiisa.
Cumar Maxamuud Maxamed Filish, duqa caasimadda Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uu sheegay in laamaha amniga ay kaga hari doonaan kiisaska markaasi lagu baarayo sababta ka dambeysay dilka gudoomiyihii hore ee degmada Hodan, waxaana uu ehelada kaga tacsiyadeeyay geeridu ku timid marxuumka, samir iimaanna weeba kaga baryay.
Intii uu rafiiqa la ahaa ee uu ka baxayna sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Runtii marka sabarka loo baahan yahay waa markaan oo kale ee sabarka Allaha nagu risiqo. Cabdixakiin wuxuu ku dhintay gacan dad kale, sababtaas uu u dhintay iyo waxay ahayd iyo faahfaahinteeda hay'adaha loo xil saaray ayaa sheegi doona, balse annaga ka maamul ahaan maamul gobolka Banaadir xubin muhiim ah oo aynaan marna ilaabi doonin ayaa naga baxday.
Faadumo Cabdiqaadir, Raadiyo iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.